Shirkadda Somdrill ayaa ku guulaysatay qodista ceelbiyood laga hirgelinayo deegaanka Burcada Yar oo ku yaala bariga magaalada Hargeysa. Ceelkan oo in muddo qodistiisa ku howlan shirkaddu ayaa furitaankiisii waxaa ka mahad sheegtay dadka deegaanka uu ku yaalo, kuwaasi oo ka markhaati kacay inay halkaasi ay ku horaad beeli doonaan, maadaama ay in muddo dhowrayeen meelo ay ka helaan biyo.
Magacaygu waa Axmed Cabdilaahi Xasan. Waxaan ka tirsanahay deegaanka Burcada Yar, gaar ahaan dadka weliba aada ugu dhaqmay ku noolaabanahay ama halkan ku dhashay. Marka u horeysa horta Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa shirkaddan Somdrill oo soo saartay ceel biyaa macaan. Biyahana arkaysaan 24-ka saacadood socday, waxaa lagu soo saaray muddo 6 saaca, ama aan idhaahdo hawsheedu waxay ku gabagabowday 2 yoom, laakiin biyaha waxaa lagu gaadhay 6 saac. Markay saa tahay, halkani waxay ahaan jirtay awal hore oomane, wax biyaah may lahayn. Waxaan u aroori jirnay meel noo jirta ilaa 30 kilomitir haddii aanu xoolo wadanno. Dee sida deegaanka caanka aanu ku nahay, xoolo dhaqata aanu hayn, xoolaha iyo dadkaba waxaanu ka waraabin jirnay Aw Barkhadle iyo Rebley oo noo jira. Rebleyna ay noo jirtay 18 kilomitir, Aw Barkhadle noo jira 20 kilomitir. Waxaa markaa aad aan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Somdrill oo biyaha noo soo saartay, oo iyagu marka horena baaritaanka sameeyey oo survey-ga biyaha qaaday oo ku guulaystay halkii ay survey-ga dhigeen inay biyo ka soo saaraan. Biyahana waa biyo macaan. Riigu 24 saacadood buu istaadhnaa, wax marnaba uu gooyey ma ahayn biyahaas.
Waxaan u mahadnaqaynaa shirkaddan qoday ceelkan riigaah, meeshan oo ahaan jirtay meel oomanaa oo looga aroori jiray dhul fogfog. Maanta biyaha aad arkaysaan ee qulqulaya waxa weeyaan waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Dhammaan beriga Hargeysa oo dhan waa ceelkii ugu horreeyey ee biyo leh, ee biyo macaan leh ee laga soo saaro deegaanka uu ku yaalaan. Waa deegaanka loo yaqaano Burcada Cad ama Burco Yar.
Xasan Maxamed Muuse oo ka socday shirkadda Somdrill oo halkaasi ka hadlay ayaa isna yidhi:
Annagu haddii aanu nahay shirkaddan Somdrill, had iyo goor waxaannu ugu dadaal ugu jirnaa sidii aan dalka biyo uga soo saari lahayn. Meel kastoo dheer iyo meel kastoo gaabanba waxaannu dadaalkayaga gaadhsiinay inaannu laba riig oo kala dheer, oo midi 1600 oo mitir qodayo, midina uu 700 oo mitir qodayo ayaannu keennay. Waxaasi waa dadaalka aannu la doonayno dadku inay faa'iido ka faa'iidaystaan. Maanta biyaha ceelkaasi soo saaray tuulada Burcada Yarna waa laga waraabin karaa, khalqiga eriyadan deggan oo dhanna waa laga waraabin karaa. Testigii aannu testgaraynaynay mishiinkaa iyo ceelkaa, 24 saacadood baanay tuubbada siis dhimin oo aanaan bakhtiin mishiinkaa, oo sidii lagu istaadhay markii u horraysay aanu ku bakhtiin.
Gunaanadkiina Cabdixakiin Siciid Barre oo ka mid ah maamulka guud ee shirkadda Somdrill oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey muddadii ay ku guda jireen qodista ceelkaasi iyo weliba muhiimadda ay ugu fadhiyaan biyaha loo soo saarayo dadka deegaankaasi.
Ceelkan maanta aad arkayso 6 saacadood baa lagu qoday, dhammaanna waxaa lagu soo dhameeyey 2 cisho. Ceelkan wuu guulaystay, ceel biyo badan la ayuu noqday, biyo macaanle ayuu noqday. Waxay farxad u tahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxay farxad u tahay shirkadda Somdrill, waxay farxad u tahay deegaankan Burcada Yar iyo Hargeyso berigeedaba. Runtii ceelkan ceel biyo badan buu noqday, ceel biyo macaanle ayuu noqday. Waan dhiiri gelinaynaa dadka deegaankan inay ceelashan oo kale ay qotaan. Annakuna shirkad ahaan laba riig baan leenahay. Labada riig midi 1700 mitir buu gaadhayaa, riiggan aad arkaysaana 700 ilaa 800 mitir ayuu gaadhayaa. Waxaan kaloo aanu keennay qalab casriya oo biyaha lagu baadho, shaqaalo aad tayadoodu sarraysa ayaanu keenno, khubaro ah oo biyaha baadha. Meeshan iminka maanta aad arkaysid biyaheeda annakaa baadhnay, annakaana qodnay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.